لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo dhex jirnay masaa'ishii bisha Ramadaan axkaamteeda aan uga hadlaynay ee 100-ka masale ahaa. Masaladii 51aad baanu maraynay. Masalada 51aad baa wax yar noogu laabnaayeen oo ayadaan sii sharaxaynaa wax yar. Masalada 51aad waxa weeye, qofku hadduu niyada ka tago habeenkii oo uusan habeenkii Ramadaanka niyeysan, waxaanu dhahnay Ramadaan uma jiro maalinkaa, soon uma jiro. Waxaa wujuub ku ah alqadaa waalimsaak. Qofka niyada inuu horta qof walba habeenkii la yimaadana waajib bay ku tahay. Ahlul cilmigu sida ay caddeeyeen oo ay loo badan yahana nuucaa weeye. Bikulli xaal waa inaad habeenkii niyada la timaado. Waa sida ay macnaha culummadii noo sheegeen, waxa weeyaan Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal iyo sida ay jawaabayaan sidaa wey. Waxayna u daliishadeen xadiidka nabigu uu yidhi qofkaan niyada la imaan oo aan niyada kulmin, man lam yujmic asiyaam, man lam yujmic qabla alfajri falaa siyaama lah. Yacnii salaada subax ka hor qofkaan jamcin oo aan soonkii soo kulmin, soom uma jiro leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasay u daliishadeen. Xukunkaasi waxa weeyaan marka la odhanayo habeen walba waa in inta habeennimo niyada lala yimaado, waa soonka waajibka ah. Soonka waajibka ah wuxuu noqon karaa Ramadaanka, wuxuu noqon karaa nadar, wuxuu noqon karaa qade, wuxuu noqon karaa kafaara gud. Waa soonkii waajibka ahay, niyadiisa waa in habeenkii lala yimaado. Amaa soonka sunnada ah, fa dahaba jamaahiiru alculamaa, culummada jamaahiirtoodii oo dhan waxay isku raaceen laa tajibu niyatu fi lleyl, ma waajibayo habeenkii in niyada lala yimaado, waajib noqon mayso. Maxaa u daliila? Hadduu soonku sunno yahay, habeenkii niyada in lala yimaada way fiicanta, laakiin waajib kuguma aha. Waxaa iska bannaan barqadii adigoo magaalada iska dhex maraya, waa Ramadaan mahay ogaaw, waa soon. Waxaad soomi jirta mathalan ba Khamiista iyo Ithniinta, ilaa nabigaa soomi jira calayhi salaatu wasalaam. Xalay maadan niyeysan, barqadiyaa kugu soo dhacday inay maanta Ithniin tahay. Wadadaa waxay ku dhahen waa Isniinta, waa la soomaahe, ama waa yoomu Carafa tusaale ahaan, ama waa yoomu Caashuraa, ama waa wadaca nagu soo aadan axbaabi, insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaahe haddii Ilaahayna gaarsiiye. Soom sunnaahoo dhan way isku mid. Barqadii iyadoo la maraya waxa intaan duhur la gaarin oo way ogaaw baa waxaad rabtaa inaad hadda niyeysato, waad niyeysan kartaa qabla zawaal, intaan la gaarin waqtiga duhurka. Soonka sunnada waa niyeysan kartaa, laakiin maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah gelinkii hore wax soom buriya inaadan soo samayn. Haddaad saaka qaxwo soo cabtay, ama aad shaah soo cabtay, ama biyo, ama quraac kale, ama cabitaanno kale, barqadii baan soo niyeysana ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid weeyaan, li'anna wax soom buriyaad soo samayda tusaale ahaan. Taas marka sidaas weeye. Oo maxaa loo deliishanayaa soonka sunnada in barqadii layska niyeysan karo? Xaggee daliil looga helay? Waxaa loo deliishanayaa xadiid Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidi ay soo saareen oo Ummuna Caaisha Nabi Moxamed ay ka warinayso sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna Ummuna Caaisha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigaygu imaanayey, markaasuu wuxuu odhanayay: "A cindaki qadaa'un?" Qada maxaa carabiga lagu yidhaahdaa? Qada waxaa la yidhahdaa maa yu'kalu qabla zawaal, gelinka hore wixii la cuno ayaa qada la yidhaahdaa. Alcashaa waxaa la yidhahdaa maa yu'kalu bacda alzawaal, gelinka dambe waxaa la cunana maxaa la yidhaahdaa? Alcashaa. Marka nabigu wuxuu odhanayay: Agtiina ma taallaa wax la cuno? Markaasaan waxaan odhanayni nabiga Ilaahayu maya, sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markaasuu wuxuu dhihi jiray: anugu marka waa soomayaaba, waa saa'im baan ah, mar haddaan quraac la arkin, qadana la arkin, maxaan anugu waa macnaha waa soomanahu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa laga ogaaday?
Nabi Moxamed oo soon sunna ah barqadii iska niyeysanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Maalin kaleu nabigu noo yimid, cunto ma la heli karaa buu yidhi. Waa la heli karaa, nabiga Ilaahayow. Nabigu markaasuu iska cunayo, waxa weeye ayuu nabigu cuntadii markaasuu iska cunayo weeyaan. Soon sunnaha anugu soo niyeystay, laakiin hadda waa iska cunayaabuu nabigu, waa iska cuni jiray. Haddii xataa soon sunnaa ilaa qofka u xiran yahay, wuu ka bixi karaa saacaddu isagu doone, sida xadiidka nabigaba ku cad alayhi salaatu wasalaam. Calaa xaasil, soonka waajibka ah xukunkaasaa looga hadlaa niyadiis. Amaa midka sunnada ah, niyadiis in habeenkii la baryo waajib ma aha. Waxaan dhib lahayn niyada habeenkii markaad la timaado. Soonka waajibka ah niyadiisa in habeenkii lala yimaada waa waajib baan soo dhahnay. Amaa soomka sunnada ah barqadii baa la niyeysan karaa. Intaasaan masalada hore uga soo baxnay. Waxaan dhib lahayn soomku hadduu yahay, haddaad niyada habeenkii niyeysato, markaad niyeysato ka bacdi haddaad wax cuntay, niyadii makaa bure? Ma kaa buraysa weeyaan. Waxaa la yidhaha qofku hadduu soonka niyeysto ee uu markaa jiifto ee uu soo kaco, mar labaad niyada soo celi la odhan maayo. Waxay kaloo culummadu dhahaan qofku haddii uu shakiyo salaaddii ma caddaatay mase ma caddaan buu ku shakiyey, humma nawaa, isagoo shakisan buu niyadii la yimid, lam yasixa sawmuhu litaradudi fi niya. Niyada sideeda waxaa qasab ah aljasmu baa shardi ah, waa inay go'aan noqoto. Laakiin taradud hadduu ku jiro xagga ama xagga, ma ansaxayso weeyaan. Taana waa masaa'il aan isku baraarujinayno. Waa haddaan arrinta u kala caddaanin baa la yidhaahdaa, haddaan arrinta u kala caddaanin weeyaan. Hadduu qofku xaqiijiyo salaaddii inay caddaatay, markaasuu niyadii ku shakiyey salaadda ka hor inuu la yimid ama inuu bacdigeed la yimid, inuu caawa wax niyeystay inuusan niyeysan buu ku shakiyey, soonku u ansixi maayo. Waa midaan macnaha haddaan arrinta u kala caddaanin aan leenahay tan weeyaan. Haddaan arrinta u kala caddaanin oo aysan ugu caddaanin, mathalanba markii uu ku shakiyey ma qabla alfajri baad niyeysatay mase bacda, yacni hadduu u kala caddaato inay mathalanba qabla alfajri niyadu la yimid, waa okay weeyaan. Haddaan laakiin arrintu u kala caddaanin, yacni ma la ogolo weeyaan. Waxa kaleeto oo la yidhaahdaa Ramadaanka bilowgiis waa yowmu shakiga, waa maalinka bisha soon ay Shacbaan ay tahay 30, oo wax bishii kuu soo caddeeya aan la arkinin oo kuu soo qabray, wax kuu soo qabray bishii male weeyaan. Maalinkaasbuu wuxuu yidhi, dadku say sameeyaan weeye, ayuu wuxuu niyeystay inuu berri soomayo in kaana min Ramadaan. Niyada ma jasmin, waa mutaradid. Ayadana waxaa la yidhaahdaa ugu ansixi maydo oo soonkaasi u ansixi maayo, maxaa yeele asal Ramadaan inuusan dhalan baa asal aheed weeye. Haddii laakiin 30-kii Ramadaanka la marayo oo habeenka ugu dambeeya markaa uu bishii dhalashadeedii lagu shakiyo, ee markaa uu yidhaahdo nawaytu sawma qadin in kaana min Ramadaan, niyadaasi waa u jirtaa weeyaan. Saasaa iyadana loo kala macnaa xugmiyaa. Xadiid waxaa jira aan rabo inaan idin xusuusiyo. Dadku maalinkay soomaan ayaa soon ah, oo dadku markay ay macnaha waxa weeyaan soomku waa dadku maalinka ay soomaan, afurkuna waa dadku markay afuraan. Xadiidkaasaa la iska wada qabsaday. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa marba haddii la sooman yahay waa inaana soomaa, mar haddii la afuran yahay waa inaan iska afuraa, wax kaloo la raacayo ma leh. Xadiidka culummadu waxay dhaheen waa xadiid oo warina Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Abi Hureyra nabi ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa ka jawaabay Abu Sulaymaan Alkhadaabiy. Wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka hadlayaa mawduucu xadiidkan waxaa wudica, waxaa loo dejiyey aladiina yajtahiduun, waa kuwa ijtihaad ku soomaya weeyaan. Ijtihaad kuwa ku soomaya laga hadlaya, ama waa maalinkii soonkii dadkii hadda ay soomayaanoo soonkii uu xaqiiqoobo, ama dadku afurayaan oo afurkii xaqiiqoobo, taasaa laga hadlayaa weeyaan. Waxaan gelaynaa masaladeena 52aad baanu gelaynaa. 51aad waa ka baxnay.
Maa xukmu shaksi aladii laa yajibu calayhi sawmu? Qofka aan soonku ku waajibaynin ama bisha Ramadaan. Maa xukmu shaksi aladii laa yastadiicu sawma fii jamiici alasmaan baan rabaa. Qofka aan soon marnaba awoodin xukunkiisu muxuu yahay oo maxaa laga rabaa qofkaas? Muxuu bixinayaa? Waa qofka weligii jiradiisu mathalanba ay daa'im tahay, almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu. Waa qof xanuunsan, weligii inuu caafimaado la sugin maayo. Waa qofka waayeelka ah ee aan soonkii tabar u lahayn. Korkooda maxaa wujuub ku ah? Fidyatu dacaamin. Waxaa wujuub korkooda ku ah dacaam inay bixiyaan baa dushooda waajib ku noqonayo weeyaan. Fidyatu dacaam baa laga rabaa. Dacaam inuu qofkaasu dhiibo baa dushiisa waajib ku noqonaya, oo maalin walba koomba raashinaha la bixinaya. Dadka lacagta hadda ay bixinayaan maaha in la dhiibayo, how qaadanina. $50 baan sii dhiibay oo kuleeya may, lacag kuma qorna. Fidyatu thamanin aayaddu ma dhahays, u fiirso. Dacaam waxa weeye cunto la cunaa sharcigu sheegaye iyo raashina laga hadlaye. Waxa weeye lacag in la dhiibo ma aha, raashin baad bixinaysaa, raashin ayaad dhiibaysaa weeyaan. Horumarinta lasii horumarinayo bishii Ramadaan bilow markay ahayd buu qofku iska wada dhiiba, soo maa? Aniga waa qof waxuu ku leeya hooyaday waa waayeel, soon ma awoodo, hal maraan sii wada dhiibay. Sii horumarintaana lama ogolay, ha la ogaado. Waa qodob kaloo asna qaladoo la sameeyo. Intaad hormarin laheed gadaal ka wada dhiiba ka roon, taasaa ka saxan. Laakiin sida saxda ugu fiicani waa maxay? Maalin walba iyo raashinkiisu soonkii beddel ka tah. Maanta wujuubkeedii saakay waad sii dhiibi kartaa, duhurkii waad dhiibi kartaa, galabta waad dhiibi kartaa, maqribka waad dhiibi kartaa, caawa waad dhiibi kartaa. Laakiin bishii Ramadaan hal maraan wada shubayaa ma aha. Waa qofkan soonka awoodinan ka hadlaynaa. Mariidu aladii laa yurjaa bur'uhu waxa weeye waa qofka marnaba inuu soon awoodo aan laga rajaynayn. Dadka hadda iyagu waxa weeye xoogaa sonkorta qaba oo dhahaya anugu xoogaa yar maalmahan dhe intaa saacad ma qadsanaan karo, laakiin markii winterka la gaaro oo saacaduhu yaraadaan soonkii way awoodaan, soo ma ah? Ilaa waa saacado kooban oo qadi karee. Dadka ayaga ma dhihi karaan raashin baa bixinana, ma dhihi karaan. Maxaa laga rabaa? Haddaadan hadda awoodin, goormaad awooddaa? Ma awooddaa sanadka mar ka mida? Ma awooddaa lagu leeyahy. Maya, waxaan awoodaa maalmihii saacaduhu yar yihiin awoodaa, soo ma aha? Saacaduhu markay yar yihiin soo qaday baa qofkaa laleeyahay, la ogaado. Almariidu aladii laa yurjaa buruhu waa inaan baranno, axbaabi. Qofka dhaqaatiirtu ay ka quusteen oon caafimaad loo rajaynaa jirin oo meelyaalka ah oo jiradiisu daa'im tahay, Ilaahay ha ka caafiyo qofkii qabe eh, iyo qofka waayeelka, maxaa laga rabaa? Labadaas labadoodaba waxaa la bixiyaa raashin oo kale ah badalan can isawm. Soomkii raashin beddelka ah bay dhiibayaan, wax kaloo laga doonayaa ma jirto. Waxaanu gelaynaa masaladeenna 53aad. Hal yajibu qadaa'u sawmi cala alkaafiri? Gaalka inuu soonka soo qadeeyo ma laga rabaa? Saqiirku inuu soonka soo qadeeyo ma laga rabaa markuu qaangaaro? Gaalku markuu soo islaamo qada ma laga rabaa? Murtadku markuu soo islaamo qada ma laga rabaa? Qofka miir daboolan ee muqma calayhiga ah markuu soo miiraabo qada ma laga rabaa? Intaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Gaalka asliga la yidhaah oon weligii diinta soo gelin, maalinkuu soo islaamo soonkii soo qaday la dhihi maayo. Wax alla wixii uu dembi galoo dhan waa loo cafiyey, soonka qadayna la dhihi maayo. Maxaa loo dhihi waayey? Tarqiiban lilislaam, xikmad baa ku jirta, islaamkaabaa la jeclaysiinayaaba. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alislaamu yahdimu maa qablah. Islaamku wixii ka horreeyo dunuub intaan qofku soo gelin ou galay waaba dundumiyeba, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Wax dembiya qofkaasi ma lahan. Waxaanu gelaynaa qofka saqiirka ah. Carruurkaani maalinkuu qaangaaro, iyada waaba iska ogtihiinba, maalinkuu qaangaaro wixii saqiirnimo kugu dhaafay soo qaday la dhihi maayo. Waxaa kuu soo haray gaalka murtadka la yidhaahdo, maalinkuu diinta ku soo laabto wax alla wixii dhaafay waa laga rabaa inuu soo qadeeyo. Salaaddii waa inuu soo qadeeyo, soonkii waa inuu soo qadeeyo. Yacnii waxa weeyaan kaa qadaha isaga waa laga rabaa. Waxa kuusoo wax kale lagama rabo, qado on baa laga rabaa. Waxaa kuu soo haray muqmaa calayhiga, Qofka maalinkii oo dhan miir daboolnay, maxaan soo marnay? Maalinkaas uma jiro soomaan, Ramadaankii uma jiro. Ramadaankii markuu dhammaado, hadduu caafimaado, soo qaday baa la leeyahay, isagana qadaha waa laga rabaa. Waxaanu gelaynaa, yacni waxa weeyaan, intaasoo dhan baa qadaha laga rabaa weeyaan, intaasoo dhan baa qada laga doonaya. Alqadaa fi jamiici maa dukira cala ataraakhi. Weliba qadahan mathalanba taraakhi weeyaan, ilaa cudurda qofka hadduu cudurdaar shay uga fakado, taraakhi weeye qado. Waa sunna inuu dedejiyo, laakiin waa dib dhigi karaa, maalmo ka bacdi uu iska qaday karaa. Amaa qofkii soonku uga tago sideedaba, murtadka ka soo reeb, murtadka qofka ah oo hadda aan ka soo hadalnay, qadaha laga rabaa waa maxay? Waa fawri, ma asagu ma taraaqi maaha. Qofka niyada kas uga taga bisha Ramadaan habeenkii, qadaa laga rabaa soo maana nin wuuna dembaabay. Qadahaasi waa fawri, waa degdeg, waa inuu u qadeeyo bacda Ramadaan. Waxa ku xuguna qofka kas iskaga afura, qadihiisu asaguna waa fawri, ma uu macnaha dib dhigin karo, waa inuu degdeg u qadeeyo. Waxa ku xuguna qof baa Ramadaankii dhaafay, mathalan Ramadaanka dhaafay, qadihiisii ou makansado, suuragal bay u noqotay, cudurdaar buu awal kuu dhaafay, qadihiina suuragal buu kuu noqday. Ramadaankii kalea soo dhowaaday, maalmo yaraa laaban, maalmahaas yar oo haray inaad iska afurnaato waa xaraam. Qadahan lagaa rabaana waa fawri, waa degdeg, waa inaad u qadayda weeyaan. Waxaanu gelaynaa masaladeenna 54aad baanu gelaynaa weeye. Haddii qofka sooman xanuun oo ku soo dariyo, oo asagoo sooman qofku uu xanuunsado ama uu xanuunsan yahay, qofka mariidka ah xukunkiisu waa maxay? Waanu ka soo hadalnay qofku markuu mariid yahay ama uu mathalanba uu safar ku jiro in laga rabo maalmo kale, soomaanan marin oo qado laga rabo. Maradka loo afuri karo horta aan baranno. Xanuunka loo afuri karaa xanuun khafiifa maaha. Wax yaraa madaxa saaka iqandhaysan yahay, aan iska afuro ma la dhihi karaa? Maya. Waa xanuun aadan la soomi karin waa inuu ku hayo. Xanuunka ku hayaa waa inuu noqdo xanuunkii booraysiga bannay jiray, maa yubiixu tayamum. Waa inuu ka baqayo qofkaani hadduu soomo in naftiisa halliganto. Waa inuu ka baqayo in jiradu ay ku laban laabato, mathalanba hadduu wax cuni waayo lacalla, ilaa dhakhtarkiibaa cunto cuno, kaniini cuno, saan yaa lagu dhihi karaa, moogtahay. Haddaad cuni weydo jiradan baa kugu sii caafimaadkaaga dib dhacaya. Waxyaabaha khatartaa markuu arko oo istidaaca uusan ulahay soonka, soo xanuun ma ahan. Xanuunkaasaa horta loo afurin karaa. Xanuunka laba u kala baxaa, imaa mustamirun ow mutaqadicun baa loo qaybiyaa. Xanuun daa'ima qofka qaba, xanuunka Allaha ka caafiyo. Xanuunka qofka hayaa inuu daa'im yahay iyo inuu googo'ayo. Googa waa maxay? Qandhadu mar way qabataa, mar wuu caafimaadaa, mar wuu xanuunsadaa, mar wuu caafimaadaa. Qofka qandhadayska leh, qandhadays Soomalidu ma dhahaan, qandhadayska qofka leh, habeenkii waktigii niyada lala imaan lahaa horta, maadaama uu waktigaa hadduu caafimaad qabo, inta habeennimo haddii qandhadii daydo, maxaa laga rabaa? Waa inuu soonkii niyeysto, ilaa berri hadda waa caafimaad qabaa, moogta. Qandhada kaleoo qaban doontana cilmulqeyb wey, lama oga. Haddii berri la qabto, markaasuu ruqso ahaan u afurin karaa. Amaa qofka xanuunkiisa uu joogtada yahay, mustamirka la yidhaahdo, oo daa'imka ah oo xanuunsan, asaga niyo habeenkii la imaad la odhan maayo. Waxaa darsiga noogu soo aadan insha Allah aanu ka bilaabi doonaa masalada 50 iyo waxa weeyaan masalada 53aad waanu soo qaadanay. 50 iyo waxaan rabaa afraad haddaan qaadanay, 55aad baa noo bilaaba doonta masalada 55aad. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii aan uga hadlaynay masaa-isha axkaamta Ramadaanka. Welina wuu noo soo socdaa insha Allah. Duruusta nagu soo aadan ayaan 100kii masalo ku taam yeeli doonaa biidni illahi alkariim. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.